Telefoonkan waxa uu soo baxay dhammaadkii bishii Agost ee tagtay. Taa macnaheedu telefoonkan waxa uu jiraa wax ka yar 3 bilood. Waa mid ka mid a taleefanada ugu raqiisan ee ka yimid dhanka Samsung sanadkii tegay iyo sanadkanba. Laakiin haddii aad maqasho telefoon raqiisa, waxaa markii hore kugu soo dhici jiray in telefoonka uusan tayo lahayn ama waad ku fikiri jirtay ugu yaraan. Laakiin taa wax badan ayaa iska bedelay, maadaama tartanka shirkadaha taleefanada sameeya u dhexeeya uu aad usii sarakacayo, uu aadna u xooganaanayo tartanka. Marba marka ka dambeysa waxaan helaynaa taleefano raqiisa, tayadooda ama awoodahoodana sareeyaan. Haddii aad maqasho telefoon raqiisa, awoodihiisuna sareeyo, kani waa mid ka mid ah tusaalayaasha aad soo qaadan karto. Telefoonkan waa Samsung Galaxy A04s. Aniguna waa Maxamed, halkanna waa IM 252. Waxaa muuqaalkan kugu soo tabin doonaa awoodaha uu leeyahay telefoonkan, qiimihiisa dhabta ah iyo waxyaabaha aad ka filan karto marka aad kartoonka furto, sida wuu egyahay iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan Samsung Galaxy A04s. Kusoo dhowow. Sida caadiga noo ahaydba, waxaan ka bilaabayaa inaan ka hadlo ama aan ka warramo naqshadda telefoonkan. Dabcan marka aan telefoonkan kartoonka ka furayey, hal mid oo lama filaana ayaan la kulmay oo ah naqshadda dhabarkiisa dambe. Dabcan dhabarkan dambe sidaad u jeedo hal midab kama samaysna. Markaad sidaa u rogto, midkan waa madow, laakiin markaad sidaa u rogto caddaan ayaa soo gelaya. Macnaha waxa uu ka samaysan yahay material ama walxo midab ahaan isrogrogaya. Xoogaa caddaan iyo madow ayuu dhankan u dhexeeyaa. Markaa sidaad u rogtaba midabkaad arkayso waa uu ka duwan yahay. Laakiin dhabarkan dambe haddii aad farahaaga wax badan ku taataabato waa ay ka muuqanayaan, laakiin dhib male, haddii aad hal mar sidaa isaga tirto nadiif ayuu noqonayaa. Dhabarkan dambe waxa uu ku leeyahay saddex kaamirad iyo flashkii. Halkanna selfie camera ayuu ku leeyahay. Waxaa xiise leh inaan kuu sheego, dabcan horeyn waan kugu sheegay, inta badan taleefanada halkan fingerprintiga ku leh si gaar ayaan u jecelahay, sababtoo ah markaad telefoonkaaga shidaysaba fingerkaaga ama fartaadan waa uu aqoonsanayaa in telefoonka adiga aad leedahayna, horey ayuu kaaga sii furayaa oo ma baahnid inaad password kala sii geliso. Waxaa kaloo xiise leh inaan kuu sheego, halkan waxa uu leeyahay jaagii laga gelin lahaa sameecadaha dhagaha, waana kuwii hore dabcan, inta badan taleefanada waayahan kuma yimaadaan. Halkan sameecadiisa ayuu ka leeyahay qeybta hoose. Sidoo kale jaajarkiisu waa type C, waa jaajaradii ugu dambeeyay. Dabcan taleefanada waaweyn dhan ayuu ku jaajar yahay. Waxaa kaloo xiise leh inaan kuu sheego sidoo kale, inta badan taleefanadii dambe Samsung jaajarada waa ay ka reebi jirtay, laakiin telefoonkan jaajarkiisa waa uu la socdaa, waana fast charge. Dabcan jaajar deg dega ayuu qaadan karaa. Telefoonkan waxaa geli karaa laba SIM card. Balan soo saaro laba SIM card oo yar yara oo micro SIM ah iyo hal xabo oo SD card ah oo memory cardada yaryarka ah ayaa geli kara. Saddexdooduba hal mar ay isla gelayaan. Cabir ahaana dabcan waa telefoon weyn oo gacantaada yar ama midka weynba buuxin kara. Cabirkiisu waa 6.5 inch. Sidoo kale shaashadiisu waxay ka samaysan tahay LCD, Super AMOLED ma aha, laakiin waa LCD. Refresh ratekeeduna waxa uu la egyahay 90 hertz. Taa macnaheedu waxay tahay markaad isticmaalayso si qurux badan oo degan ayuu u dhaqaaqayaa. Taleefon isticmaalkiisa ama dhaqdhaqaaqa shaashadda gogo ama jajab uu ku imaanaya ma ahan. Telefoonkan Samsung Galaxy A04s raamkiisu waa 4 GB. Kaydkiisa joogtadan wuxuu ka bilowdaa 32 GB, 64 GB ilaa iyo 128 GB ayuu sii jiitamaa. Telefoonkan 5G ma lahan, laakiin 4G ayuu leeyahay. Kaamiradahan dambe haddii aan kaaga sheekeeyo, midka ugu horeeya waa 50 megapixel. Ha, waa 50 megapixel. Labada kalena waa min laba laba megapixel. Kaamirada hore selfigana waa 5 megapixel, f2.2 aperturekeedu yahay. Ma xuma, laakiin kuwa dambe aad ay u tar fiican yihiin, aadna uma wanaagsana oo taleefanada waaweyn ma gaaraan, laakiin sawirada aan ku tijaabiyey ilaa iyo xad way u qalmaan qarashka telefoonkan iyo tayadiisa. Telefoonkan waxa uu ku yimaadaa Android operating systemkii ugu dambeeyey oo ah versionka 12aad. Haddii aad ii diri lahayd inaan codka tijaabiyo, waan kuu tijaabin lahaa si free ah anoonan waxba kugu dallacaynin. Balaan mid ka mid a codadkuu ku imaanayo shido. Codkiisu aad uma sareeyo, laakiin cod iska dhexdhexaad oo macquul ayuu leeyahay.
Halkan dambe ayuuna hal sameecad ku leeyahay. Halkana sameecaddii ku hadalka ayaa ku taalla. Haddii aad weydiin lahayd waxyaabaha aad ku xilan karto telefoonkan Samsung Galaxy A04s, waxaa ka mid ah baterigiisa. Baterigiisu waa 5000 oo milliampere. Ha, waa 5000 oo milliampere. Jaajarkiisuna waxaa uu qaataa ilaa iyo 15 watt oo fast charge ah, laakiin ma lahan wireless charger ma lahan. Intaana ka bixin awoodaha telefoonkan uu leeyahay, haddii aad u baahan tahay inaad telefoonkan iibsato, qiimihiisu waxa uu udhexeeyaa marka uu yahay 64 GB, RAMkiisana uu 4 GB yahay. Dabcan RAM 3 GB na uu ku yimaada, laakiin inta badan waa 4 GB. Marka uu 64 GB yahay, RAMkiisuna uu 4 GB yahay, qiimihiisu waa $170. Laakiin marka uu yahay 128 GB, RAMkiisana uu 4 GB yahay, waa $190. $20 keliya ayay is dheer yihiin marka uu laba jibaarmo kaydkiisa joogtada ah ee telefoonkan. Anigoona weli ka baxaynin, haddii aad telefoonkan u baahan tahay inaad iibsato, waxaad ka helaysaa shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ay shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xarunteedu waxay ku taalaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, anigoo kaaga mahad celinaa waqtigaa qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan, siduu ku leeyahay telefoonkan, waxyaabaha aad ka heshay uu leeyahay, nagula wadaag qaybta hoose ee faallooyinka. Waxyaabaha aadan ka helinna sidoo kale nala wadaag. Inta laga gaarayo muuqaalka xigay ba idankii, nabadgelyo. Haddii aadan ka mid ahan asxaabta M252, roog casaan ayaan kuu fidinaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa. Muuqaalo taya leh sida kan oo kale boqolaal kun oo qof ayaa kaa soo horeysa, dabcan way kusoo dhaweynayaan, anigana waan kusoo dhaweynayaa. Nagu soo biir, guuleyso.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown to